Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo xishmadda inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo weli qarow siyaasadeed iyo mid kaleba ku jirta, kadib markii ay tiri haddii ay isbadasho siyaasadda Soomaaliya ayaan heshiiskii qaadka dib u soo celin doonaa. War ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaana uu ugu laabqaboojinayo bulshada dalkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay arrinta qaadka uga quusan kari la'yihiin siyaasiyiinta Kenyaanka, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday geesigii Soomaaliyeed ee 2 sano wax ka badan Kenyaatiga maandooriyahooda ka mamnuuca gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka oo ka walwalsan diyuuradihii casriga ahaa ee dhowaantan uu soo saaray Turkiga ee S waxaanu eegi doonaa walaaca Maraykanka uu ka qabo diyuuradaha casriga ee sanadihii ugu dambeeyey soo bandhigaysa dowladda Turkiga. Beesha caalamkuna waxa ay Maxamed Xuseen Rooble ku aamini kari waayeen miisaaniyadda sida joogtada ah ay Soomaaliya uga kabaan. Waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah oo waraaq weliba marka ay saxiixayaan ku wargelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ay weyday kalsoonidii saaxiibada caalamiga ah. Waxaanu eegi doonaa arrin mar kale uu ku fashilmay ra-iisul wasaaraha saaxadda siyaasadda Soomaaliya ku cusub, dhowaantanna qaladaadkii ka dhacay shacabku ay la socdaan. Kulan looga arrinsanayay dardargelinta howlaha ammaanka oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo go'aano ka soo baxay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Puntland oo fariin hanjabaada hawada u marsiisay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay halkan, gacmo furan ku soo dhawow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalkaada hooyo. Haddii aad fikirkaasi nagu taageersan tahay, channelka subscribe ku ahaado oo usii share garay wararkeenna shacbweynaha kale ee Soomaaliyeed ee wadaniyadu ay ku weyn tahay, doonayaanna Soomaaliya oo mar kale dib usoo kacda. Muuqaalka like noo saara. Waxaad kaloo la xiriiri kartaan xafiiska wararka ee Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo beegsanaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634, halkaasi oo ay kugu soo dhaweynayaan bahda wararka ee Shacabka TV. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, sida Africa, America, Yurub ama meelo kaloo dunida ka mid ah, lambarka 0639366634 waxaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee +252 si WhatsAppka uu kugu shaqeeyo. Sidaas ayaa inoo balana. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qoladii Kenyaanka ahayd ee siyaasiyiinta weli waa ay ka quusan laayihiin arrinta qaadka, oo mar kale waxay leeyihiin haddii isbedesho siyaasadda Soomaaliya ayaan qaadka ku daabuli doonaa gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shacabkeenow ha quusanina. Sidaa waxaa ku yidhi bulshada Kenyaanka ninka lagu magacaabo William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Haddaba dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii muddo 2 sano ay dowladda Kenya ku gacan seertay qaadkeedina diiday. Bal arrinkan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee wararkeenna. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku jirta qarow siyaasadeed, iyada oo tiri qaadkii aan u daabuli jirnay gudaha dalka Soomaaliya maalin un dib ayaan u soo celin doonaa haddii ay isbedesho siyaasadda Soomaaliya. Meel ka mid a gudaha dalka Kenya ayuu uga qayb galay munaasabad madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, kaasi oo shaaca ka qaaday in marar badan ay isku dayeen sidii qaadkaasi ay dib ugu iibgeyn lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin wuxuu leeyahay nasiib daradan ugu dhacda waxay tahay madaxweynaha meeyalka adag ee xafiiska jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu iska diiday rabitaankeenna iyo qorshaha danaheenna ee aan gudaha Soomaaliya ka leenahay, haddii ay tahay mid siyaasadeed iyo mid ganacsi intuba. William Ruto ayaa wuxuu laabta ugu qoojiyey bulshada Kenyaanka ah haddii siyaasadda Soomaaliya ay wax iska bedelaan inay dib u soo celi doonaan xiriirkii qaadka ee Kenya kala dhexeeya dhanka Soomaaliya. Laakiin inta ka horeysa, buu yidhi, waxaanu qaadkeenna isku dayaynaa inaan u iibgeenno wadamada kale ee Afrika.
Wuxuu sheegay ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Kenya heshiis iyo wadahadalabo kula jiraan dalal kaloo Afrika ah. Tusaale ahaana wuxuu soo qaatay Jaad iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo uu sheegay madaxdooda inay kala hadlayaan sidii qaadkooda ay halkaa ugu dhoofin lahaayeen. 2dii sane ee ugu dambeysay sanadkan ku guda jirna 2021 iyo sanadkii tagay ee 2020-kii ayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mowqif adag waxay ka qaadatay qaadkii ay dowladda Kenya kusoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay, iyadoo eegaysa maslaxadeeda, inaanay wax dan ah ugu jirin qaadkaasi inay Kenya usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya ilaa iyo laga helo mashruuc kale oo Soomaaliya iyaduna dan ugu jira oo loo iibgeenayo gudaha dalka Kenya. Kenyaanku waxay diideen in shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhankoodu ay faa'iida ka sameeyaan dhanka dalka Kenya, halka Kenyaatigu iyaguna ay rabaan inay iska qaataan dhaqaalaha faraha badan ee Soomaaliya hodan ku tahay. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Sidaad u aragtaan ee arrinkan qaadka khuseeya ayaad wixii dareenkiina ku muujin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo aan sidoo kale qaban doono doodo iyo barnaamijyo gaar ah oo arrinta qaadka aan diiradda ku saari doono. Dhinaca kale aynu eegno, Maraykanka ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujinayaa diyuuradaha casriga ah ee Turkiga uu soo saaray, kuwaasi oo dalalka reer galbeedka ah qaarkood walwal xoogan ay ka muujinayaan waqti xaadir kaliya. Siyaasiyiin u dhashay dalka Maraykanka ayaa sheegaya tallaabooyinka isdabajooga ah ee diyuuradaha casriga uu soo saaray Turkiga in walwal xoogan ay ka qabto dunida. Maraykanka iyo Turkiga iminka waxay ka wada hadli doonaan diyuuradaha khatarta badan ee loo yaqaano S-35 iyo sidoo kale Beerel Baqdaad ee dhowaan uu soo saaray Turkiga. Reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo waxay sidoo kale ka qayladhaamiyeen qaybtii ugu horeysay ee diyuuradihii casriga ee uu soo saaray Turkiga markii uu dhowaan ka iibiyey dowladda Itoobiya, kuwaasi oo Itoobiya durbaba ay ku weerartay qaybo ka mid a gobolka waqooyi bari, gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, sida magaalada Mukalle, halkaasi oo duqeen aan horey loo arkin Itoobiya ay ku baabi'isay fariisamihii iyo goobihii ay ku xooganaayeen kooxda TPLF. Maraykanka ayaa ku doodaya khasaaraha ka dhacaya dalka Itoobiya waxaa qayb ka ah Turkiga mar haddii uu ka iibiyo diyuuradihiisa casriga dowladda Itoobiya. Intii muddo ahayd Maraykanka wuxuu cadaadis ku saarayay dowladda Itoobiya kiiska la xiriira kooxda TPLF, waxaana isku meel dhigay oo uu isla mid dhigay Itoobiya iyo kooxdaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bilo ka hor Maraykanka ku eedeeyey inuu ka qayb qaadanayo dhibaatada ka socota gudaha dalkiisa. Haddaba markaynu eegno loolanka iyo xifaaltanka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee qubadda le ee kale ah Turkiga iyo Maraykanka, Maraykanka wuxuu u soo jeediyey dowladda Turkiga inay joojiso sameynta diyaaradaha casriga ah, laakiin afhayeen u hadlay xukuumadda Ankara arrinkan waxa uu ku tilmaamay mid doqonnimo ah, Turkigana aysan ahayn Washington DC. Fariintaasi hanjabaada ee ka soo baxday Turkiga waxay aada u carigelisay siyaasiyiinta reer galbeedka. Bal dhinaca kale aynu eegno xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Saaxiibada Soomaaliya ee kabka miisaaniyadda ku caabiya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wax ka bedeleen qorshihii wada shaqaynta ee xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waraaqadaha ay isdhaafsadaan beesha caalamka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay iminka noqotay mid wax laga bedelay qaabkii hore ee wada shaqaynta. Inta badan saaxiibada Soomaaliya marka ay dhaqaalo ku shubayeen khasnada dowladda, sida lacagta ay ugu qayb qaataan miisaaniyadda dalka oo ay ugu horeyso mushaaraadka la siiyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo mashaariicaha, keliya waxa u madax banaaneed xukuumadda, halka madaxweynaha uu dusha kala socday. Laakiin xaajada iminka taa waa ay iska rogtay oo waraaq weliba oo ay kala seexanayaan xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha kaleba waxaa markaasi markhaati looga dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waraaq walba oo soo baxaysana sumadeeda waxaa ku xusan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah waraaqadahaasi oo Shacabka TV lala wadaagay waxa ay muujinayaan sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iminka ula socdo shaqada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraan wax ka weydiinay arrinkan macnaheeda, raggii horey xilalka usoo qabtay waxay ku macneeyeen intana ay muujinayso sida ay wakiilada beesha caalamka aaminaad ahaan iyo kalsooniba uga aamin baxeen ra-iisul wasaaraha haatan xafiiska jooga. Waxaa kaloo ugu wacan baa la leeyahay arrinkani waraaqdii kol hore ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku muujiyey inuu awooddiisa hoosu dhigay Wasiirka koowaad ee xukuumadda. Taasina waxay qayb ka ahayd waxyaabihii dhaawacay aaminaadii lagu qabay ra-iisul wasaaraha. Geesa kale, wakiilada beesha caalamku waxa ay iminka ayideen heshiiskii ugu dambeeyey oo ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha shaqadiisa dib loogu fasaxay. Geesta kale, haddii aynu u eegno ragga siyaasiyiinta mucaaradka ee faraha badan ayaa dhankooda waxay u muuqdaan kuwa ka naxsan tallaabooyinka siyaasadeed ee waafaqsan habka sharciga ee uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay mucaaradka Soomaaliya qaarkood ka aamuseen heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Gabagabadiina, haddii aynu eegno kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray howlaha la xiriira dardargelinta ammaanka magaalada Muqdisho. Kulankani u dhexeeyey hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray dhowr qodobo oo ku saabsan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Dhinacyada uu shirka u dhexeeyey ayaa isla meeldhigay in lasii dardargeliyo shaqada ammaanka la xiriirta, maadaama uu dalka ku jiro waqti doorasho. Warki oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xaadirkan wanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.